Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantii, soo dhowaada. Waa amin kaloo qurxoon aan ku kulmayno warbaahinta madaxa bannaan Ayatiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa barnaamijkeena caweyska ama fiidka hadahan oo kale ku kulmi jirno xogihii dalka u dambeeyey aynu isla wadaagi jiray. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa joogtaan. Qodobada caawan isla eegi doona waxaa ka mid ah magaalada Ceerigaabo, fayskii labaad ee qaramaynta ciidanka madaniga ah ee SSB ayaa waxa weeye la qarameeyey oo dowladdu ay la wareegtay galabta, kuwaas oo gaadiidka iyo furayaashii lagu wareejiyey. Sidoo kale ciidamada baabuurtii hore ee ciidanka madaniga ahaa ee hore ay ula wareegeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guud ahaanba midabkii laga bedelay. Si toosana waxaa loogu daray shaambadda, si toosana waxaa loogu daray ciidanka qaranka, waxaana lagu buufiyey rinjiga ciidanka qaranka iyo loogada ciidanka qaranka. Soo dhawaa saaxiib, labada qodob ayaa isu taagi doonaa caawa. Meel kastaa joogtaan, dadka cusubtay muuqaalka sidii caadada inoo ahayd subscribe saar. Haddaad hore nooga joogtana saaxiib, sii share garee, halka hoosena aragtidaada commentiga noogu reeb. Waayo, maalmihii u dambeeyey sidaynu ogsoonnahay Ceerigaabo hawl ballaaran ayaa ka socotay oo ah qaramayn iyo nabadayn. Nabadaynta iyada warkeedii meel baa la dhigay, waxaa layidhi wax la nabadeeyo iyo cid la nabadeeyo weli looma dhaqaaqin, laakiin waxa weeye waxaa lagu dadaalayay ama dadaal badan loogu jiray sidii loo qaramayn lahaa ciidanka madaniga ee deegaanka ku sugan. Khilaaf badan oo hadheeyey iyo kala daadsanaan hadhaysay iyo waxa weeye isfahan darre ka dhex jirtay waxay moodaa iminka inay soo yaraanayso, walow ay jiraan weli ciidamo aan la gaadhin ama ciidamada badankoodiiba aan la gaadhin ama aan la qaramayn. Haddana waxaa la odhan karaa qaybtii hore ayaa iminka la qarameeyey, qaybtii labaadna waa la qarameeyey. Shalay waxaa la qarameeyey qayb ka mid a ciidanka Habar Jeclo, qayb ka mid a ciidanka Biciide, gaar ahaan Axmed Faarax Biciide iyo Duruxmiin sida ugu maqaalaha. Halkaa waxaa maqan ciidamo kale oo fara badan oo ciidamada Basabuur ka mid yihiin, oo Axmed Faarax Biciide waxaa Baha ka mid yihiin. Habar Jeclo waxaad moodaa kolley labadaa qolo inaan weli ciidankoodii aan la qaramayn. Ciidanka Muuse Ismaaciil ayaa maanta la qarameeyey. Ma wada hubayn dhammaanba Garxajiskii halkaa joogay ay dhammaystiran yihiin, inay qayb ka mid yihiin, laakiin adigu Garxajiska qayb ka mid ah, ciidamadii Garxajis ama G36 ciidanka loo yaqaano ayaa waxa weeye la qarameeyey. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Nimcaan Gaxnug, oo nin dhalinyaro aada u dadaalay firfircoon oo uu weheliyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka oo wafdigan hogaaminayay arrimahana u xil saaran, ayaa la wareegay maanta gelinkii dambe afurta ka hor ciidankaas beelaha Garxajis qayb ka mid a. Iyaguna waa qayb ka mid a ciidanka Garxajis. Dib ayaynu ka sheegi doonaa haddii ciid ka mid a Garxajis ka baaqato aanay ku jirin, laakiin ciidankii G36 intooda ugu muhiimsanayd iyagana maanta ayaa lala wareegay. Weli waxaa maqan ciidamada qayb ka mid a madaniga, gaar ahaana Habar Jeclo. Waxaa maqan ciidanka ugu lafta culus, ciidankii ugu cuslaa ayaa maqan, gaar ahaana ciidanka boqorku uu hogaamiyo, isagoo dhammaanba ciidamada Habar Jeclo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow hogaamiye uu yahay oo uu yahay oday dhaqameedka Habar Jeclo ugu culculus ama mustambeedka u ah. Haddana ciidamada sida gaarka isaga u matala, isagu uu matalo ama uu hogaamiyo ayaa weli ka maqan, islamarkaana ku sugan gobolka Sanaag. Ciidankaas weli lama gaarin, boqorkuna arrintan kama hadlin, mana soo dhaweynin, mana taageerin, mana diidin oo meelu ku diiday weli neefa ama no ma hayno. Laakiin waxa weeye ciidanka weli boqorku arrintan waa ka maqan yahay. Halka gobolka Sanaag weli shaqadu waa socotaa, dowladduna qayb bay ku guulaysatay. Waxaa hadhay gobolka Saraar iyo gobolka Togdheer oo fari kama qodna faanoole. Welina dadaalku wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag oo keliya, looma soo tallaabin Saraar iyo gobolka Togdheer midna looma soo tallaabin, walow ay wacnayd ama kasii qurux badnayd in dhammaan foolaadka Habar Jeclo ay ka dhex muuqdaan qaramaynta ciidanka si wada jira, maadaama markii hore si wada jiro abaabulo loo aasaasay. Haddana waxaad moodaa inay kala waxoogaa kala horeeyeen oo qaybo muhiim weliba ay maqan yihiin. Beelahaasi weli maqani kamay hadlin, manay soo dhaweyn, manay diidin. Si weyn ayaa loo dareemayaa ama laysu weydiinayaa aamusnaanta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ee xaaladda qaramaynta ciidanka madaniga ah. Dad fara badan ayaa isha ku haya, waxa weeye islamarkaana si weyn uga dhursugaya bal marun inuu dhawaaqiisu soo baxo oo uu ka hadlo arrimaha madaniga iyo qaramaynta. Haddii ay dhacdo in ciidamada madaniga qayb la qarameeyo, qayb la qaramayn waayo, waxay culays ballaaran kusii noqon doontaa xukuumadda, waxaana kusii jiitami doontaa hawsha iyo waxa weeye qorshaha ay ka leedahay in dhammaan ciidanka madaniga la qarameeyo. Sidaynu ogsoonnahay, ciidanka madanigu waa qoysas iyo qabaa'il kala duwan. Haddii hal qabiil ka soo haro, waxay leedahay culayskeeda, waxa weeye culays ballaaran oo xukuumadda ayay leedahay. Saaxiibayaal, Ceerigaabo intii u dambeysay dhaqdhaqaaqa wax kasoo kordhay qaramaynta qaybta labaad ee ciidanka madaniga ah.
Welina shaqadu Ceerigaabo laba qayboodoo waaweyn ayaa hadhay. Waa qaybe kow, in dhammaan la wada qarameeyo ciidamada kale ee gobolka Sanaag ku wada sugan si Saraar iyo Togdheer loogu soo tallaabo, iyo qodobkii labaad ahaa nabadeynta ee dowladdu ay u tagtay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay u tagtay ee madaxweyne ku-xigeenka u xilsaarnaa. Labadaas qodob ayaa weli aada u harsan, islamarkaana dadku ay si weyn uga dhursooyaan bal iyaguna waxay kusoo dhammaadaan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cabdiraxmaan Ciro waxay muujinaysaa dadaal ay u aragto inuu isagu guul waxa weeye qarankan iyo dadkaba uu yahay iyo dadka deegaankaba ay faa'iido u leedahay, dadaalkaas oo ah inay dhammaanba ciidanka madaniga qaramayso sida ay ballan qaaday. Balse dadweynaha kala duwan ay faa'iido u leedahay, dadaalkaas oo ah inay dhammaanba ciidanka madaniga qaramayso sida ay ballan qaaday. Balse dadweynaha kala duwan ka soo jeedaan ciidamadaas weli waxaa ku taagan su-aalo fara badan oo ay u baahan yihiin cid ka jahli saarta oo uga jawaabta. Waxaanay warwar badan ka qabaan in dugsigii ay dugsanayeen ciidanka madaniga ah positionkoodii ama booskoodii dhammaanba ay buuxin karaan ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidamo sharaf iyo karaamo leh, islamarkaana ku suntanaa hayeynimo iyo difaac bulsho, kuna filaa xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan 30kii sane u dambeeyey. Hase yeeshee wixii ka dambeeyey dagaalkii gobolka Sool, gaar ahaana Gooja Cadde, dadku waxa weeye ciidanka qaranka waxaa soo gaadhay dhaawac weyn oo waxa weeye dhibaato fara badan baa soo gaadhay. Intaa wixii ka dambeeyey dadku waxay iskooda isu difaacaan, islamarkaana hub u samaysteen si ay ciidanka qaranka uga barbar dagaalamaan. Bal wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, arrinta Ceerigaabo dub ayaynu ka wadaagi doonaa iyo halka qarmayntu ay saldhigato. Weli nabadaynta looma tallaabin. Haddaad nagu cusubtahay oo muuqaalka halkan aad soo gaadhay, saaxiib, waad mahadsan tahay. Haddaad nagu cusubtahay, soo bir. Haddii aad hore nala joogteena, muuqaalka sii sheergale, aragtiyadana kuma taga noogu rid.